Gabadha markay yani soo qaangaarto, xilliga guurka gaarto, waa lala dardaarmi jirta hooyooyinkoodii iyo habrayaasha, yani ii sheegay islaamaha xaafadii dardaaran fara badan ay heli jirtay. Waxyaabaha ragga u daranaya oo yani keeni kara inay ninka isku dhacaan baa looga sheekeyn jiray. Yacni qofka maskax ahaan iyo caqli ahaan lasoo dhisi jiray. Caawa kale markii la gelbinayo gabadha, waxaa laga yaabaa hooyadeeda 1 saac, 2 saacadood inay la qaadato, waqti badan maaragtay la geliyo gabadha, loo sheego wax badan. Yacni waalidku way kaa xog ogaalsan yihiin. Yani waxaa la siinayaa tips badanaa la siinayaa ama farsamooyin badan oo yani gurigeeda ay gurigeeda ku badbaadsan kartaa loo sheegaya. Laakiin hadda waxa badanaa horta hoteelaha arooska lagu dhigtaa waxa way si la isugu daalaya 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo la kala tagaya. Yacni 7 waagi hore badanaa jiri jirta, hadda 7da xataa waxaa muddaa daaqada inay kasii baxayso. Yacni dardaarankii gabadha heli jirtay iyo wiilka dardaaranku heli jiray meesha horta way ka baxday. Kow, labo, qofka marka uu guur u diyaar garoobayo tashiyuu sameynaa. Tusaale, wiilka markuu rabo inuu gabar guursado, wuxuu u tegi jiray aabihii ama cidda markaa mas-uulka ka ah ama dhalinyarada walaalihii ka waaweyn oo kale. Wuxuu sameyn jiray, wuxuu leeyahay: "Gabar noocaasaan rabaa inaan guursado, gabadha saas." Yani gabadhu yani ka falanqeyna, talooyin baa la siin jiray, waxbaa loo sheegi jiray. Laakiin hadda waxa waa qof walba hoostiisa wixiisa ka wataa, maalintuu soo go'aansado inuu guursado buu leeyahay. Gabadhana waxaa laga yaabaa reerka inay intuu imaatay tiraa: "Maalin hebelaa reerka loo imaanaya." Wiilkana uu yiraahdo: "Aabe, maalinta heblaaye ah gabadha ii doon." Marka yani tashi fara badan oo runtii jiri jiraa meesha ka baxa. Cilada kaloo jirta waxa waaye, Soomaalida ma aqaan cilada meesha naga haysatee, waxaa la aaminsan yahay ama badi markaa u fiirsato horta qabaa ka buuxo yani dadka Soomaaliyeed. Qabkaasna wuxuu keenay in yani qofka uu iskala wen yahay inuu raadiyo waxyaabaha guur ku saabsan. Ma arkaysid hadda markii marmarka qaar waxaa la sameeyaa, qolo waxaa la shaqeeyaa Gurisamo la dhaho, marmaraa waxaan sameynaa tababaro arrimaha qoyska. Runtii dadka soo xaadirayo waa yani marka u fiirsa magaalada aan joogno dadka ku nool iyo dadka tababarada ama barnaamijyada arrimaha guurka looga hadlaya imaanayo, farqi weyn aa udhexeeya. Yani weli ma bisla dadka. Mararka qaar waxaan arkaa komitiyada qaar markaa akhristo, waxaan arkaya yani in wax yaroo basiida laga dhigaa, animaa la ibaraa saan gabar u shukaansan lahaa iyo maanaa la ibaraa gabar yani sidaa ninkayga u dhaqan lahaa iyo waxaa ka dahsoon in waxyaabo muhiima oo la barto ay jiraan, yani in la fahmo ay jiraan. Sidoo kale runtii meelaha ciladaha naga haysta waxa waye culimadeena aad ay uga gaabisay. Inta badan waxaa laga yaabaa culimadeena waxyaabo kale xoogga saaran ay ka hadlaan, laakiin arrimaha guurka ama nolosha qoys ku saabsan ama badbaadada, runtii culimada hadda waayihii dhexe soo baxo oo runtii maasha Allah oo yani aan isleeyahay door fiican ay ka qaatay way jiraan, laakiin laftirkooda waxaa xoogoodii way maqan yihiin. Sidoo kale waxaa maqan dalkeena ama deegaanadeenu ma lahan meelo yani qofka markuu tala guur u baahto oo tala ka raadsado, ma lahan meelo yani looga wax badan loogu soo sheego. Waxaa jiro tababaro oo la dhaho pre-marriage iyo post marriage, oo ay tahay qofka guurka ka hor inuu wax badan fahmo oo xilliga hasaawa wax badan aa barato, markaa guursato kadibna wax badan aa barato. Yani waxaasoo badan oo dabcan Qur-aanka iyo axaadiistana ay ka buuxaan baa horta barasho u baahan oo in la fahmo u baahan oo xeerin u baahan oo dhaqangelin u baahan. Intiina waxaa moodaa in laga jiifo oo aan muhiimad weyn la saarin.